Deeqdan hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka qaranku ay ku wareejinaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd raashino kala duwan oo la gaadhsiin doono cisbitaalada TB-da ee gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed.
Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Horumarinta Caafimaadka, Doctor Xergeeye, raashin codsiya oo nooga yimid wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Xasan. Waxaanu mudane agaasime kugu wareejinaynaa 200 oo kiish oo bariisa, 150 kiish oo daqiiq ah, 200 oo kiish oo misir ah, 100 kiish oo timir ah, 20 kartoon oo shaaha madow ah iyo 50 kartoon oo saliiddii cuntada ah. Intaas oo runtii aanu ku wareejinayno agaasimaha guud, lana siin doono cisbitaalada qaaxada ee Burco, Boorame iyo Hargeysa. Taasaanu maanta ka hay-ad ahaan runtii aanu ku wareejinaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka guddoomay deeqdaasi hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Waxaan halkan kula wareegayaa raashin noocyo kala duwanah oo waxtar u leh xagga bukaanka, gaar ahaan bukaanka xagga qaaxada, oo ay nagu wareejisay hay-adda ka hortagga aafooyinka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay-adda kahortagga aafooyinku sida ay uga soo jawaabtay codsigii aanu u jeedinay oo ahaa in raashin nafaqale loo raadiyo bukaanka ku jira cusbitaalada qaaxada ee Hargeysa, Burco iyo Boorama. Cusbitaaladaasi oo ay jiifaan dad bukaan ah oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xagga ka caawiso dhinaca cuntada iyo xagga nafaqada, ayaa waxa aanu hay-adda ka codsanay inay noogu darto raashino nafaqa leh. Marka waxa aan halkan si sharaf iyo xushmadba leh aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka, Faysal, oo xil weyn iska saaray codsigii aan usoo gudbinay wasiirka horumarinta caafimaadku uu soo gudbiyey, iyada oo maanta oo ay taariikhdu tahay 10 aanu kala wareegayno raashin dhan 200 oo kiish oo bariis ah, 150 kiish oo daqiiq ah, 100 kiish oo timir ah, 20 kartoon oo shaah ah, 50 kartoon oo saliid ah, 200 oo kiish oo misir ah. Raashinkaas oo run ahaantii wax weyn ka tari doono. Sida uu ka kooban yahayna aad arkaysaan inuu ka kooban yahay qaybihii kala duwanaa ee uu qofka u baahnaa dhinaca nafaqada, hadday tahay saliidda, hadday tahay xagga borotiinka iyo misirka, hadday tahay xagga carbohydrate-ka iyo bariiska. Yacni wax weyn bay ka tari doontaa. Annaguna waxa aanu u qaybin doonaa saddexdaa cusbitaal annagoo eegaynaa sida ay ugu kala dad badan yihiin ama sida bukaan jiifku uu ugu badan yahay saddexdaa cusbitaal mid walba.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.